شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Masracatu Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan ku eegi doonaa alshabaabu waddacwa, dacwadda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhankiisa dadka loogu yeedho. Waa min acdami maa yaquumu bihi alinsaan, waa waxa ugu qiimaha badan leh ee ugu weyn ee insaanku uu qabto weeye. Waa shaqadii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirayey iyo rusushiisa. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ummad walba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxaan u soo dirnay rasuul. Rasuulkaa shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka ugu yeedho an icbudu Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, taaquutkana ka fogaada. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ummaddiisa si guud u amray inay dacwaddaas ka gaadhsiiyaan dadka. Wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: balliquu cannii walow aaya, aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya dacwadda. Ummaddeennan waxaa la yidhahdaa waa ummadda ugu khayrka badan leh ummadihii Ilaahay subxaanahu watacaala soo saaray, sida ku xusan Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ummadihii Ilaahay soo saaray waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan leh, waxaad ku noqoteen ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, wanaagga ayaad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan. Dacwaddaas, walaalayaal, maqsuudkeeda iyo macnaheega Ibnu Taymiya waxa uu ku tacriifinayaa tacriifkan soo socda: waa addacwatu ila aliimaani bih, in dadka loogu baaqo oo loogu yeedho in Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo, wamaa jaa-at bihi rusuluh, iyo waxa ay la yimaadeen rusushii iyo ergadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo diray. Taasi waxay ku xaqiiqoobaysaa markaa bitasdiiqihim fima akhbaruu, waxa ay inoo warameen ee Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa ay inooga keeneen inaynu rumayno, sidoo kale aynu adeecno wixii ayna amraan. Dacwadan, walaalayaal, aynu dadka ugu yeedhayno waxay leedahay khasaa'is iyo asaaliib, waxyaaba ay la gaar tahay iyo habab ay mudan tahay in loo gudbiyo. Khasaa'ista dacwadda waxaa ka mid ah annaha rabbaaniya, in ay tahay dacwatun rabbaaniya, waa dacwatun ilaa towxiid illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala keliyeyntiisa in dadka loogu yeedho. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda caalamiyat lintishaar, lianna hadihi dacwa ma khusayso ummad gaara, ma khusayso oo qoom gaarana si gooniya looguma soo dejinin. Waa dacwatun likulli nnaas. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan ayaan kuu soo dirnay ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Khasaa'ista ay dacwaddan leedahay waxaa ka mid ah shumuuliyat alfikrati waalminhaaj, shaamilnimada fikradda iyo manhajka. Waxay koobsanaysaa sharaa'ixda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin aqniyadooda iyo dadka hodanka ee waxhaysta, iyo haddii ay yihiin dadka fuqarada ee baahan, haddii ay yihiin dadka juhalada ah iyo haddii ay yihiin dadka aqoonta. Asaaliibta ay mudan tahay in dacwadda dadka lagu gaadhsiiyo waxaa ugu horeeya altadaruj, in tallaabo tallaabo, step step iyo in yar in yar loo siiyo qofka dacwadda loogu yeedhayo, iyadoo la ilaalinayo fikirkiisa iyo aqoontiisu hadba inta ay gaadhsiisan tahay. Laabudda min alxikma. Ilaahay wuxuu leeyahay: Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaa la rabaa ruuxa daaciga in ay dacwaddiisu noqoto dacwad aan dadka kala eriyin oo aan kala fogeynin, ee dadka isku soo dhaweysiisa, dacwadda iyo diintana jeclaysiisa ayaa la rabaa. Waxaa sidoo kale ka mid a asaaliibta dacwadda loo gudbiyo altanawuc fi asaaliibi cardi dacwa, habka dacwadda dadka loogu bandhigayo in la kala duwo oo la noocnooceeyo oo habba ama marba sidii ay mudan tahay loogu gudbiyo dadka dacwadda loogu yeedhayo. Waxaa ka mid ah habka su-aasha iyo weydiinta, waxaa ka mid ah habka tashbiiha iyo tusaalayaasha, waxaa ka mid ah habka qisaska mucabirka ah iyo sheekooyinka qiimaha leh, iyadoo dhammaan ahdaafta ay waxyaabaha o dhan ay iskugu soo ururayaan ama ay ku biyo shubanayaan ay tahay in ay dadku Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisii ay aqbalaan. Shuruudda dacwaddaas markaas, ama ruuxa dhallinyarta ah ama daaci walba oo dacwaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa dadka ugu yeedhaya, shuruudda laga rabo oo 7 ah ayaynu insha Allahu tacaala ka soo saaraynaa labadan aayadood ee soo socda. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Adcuu ila Allahi calaa basiira, Ilaahay dhankii in loogu yeedho dadka iyada oo dacwaddaasi lagu dhisayaa aqoon iyo macrifo. An yakuuna calaa basiiratin mima yadcuu ilayh, ruuxa daaciga inuu aqoon dhab ah oo mug iyo gumbale u leeyahay waxaan dadka uu ugu yeedhayo. Fa hadihi albasiira shartun linajaaxi dacwatih, basiiradaas waxay shardi u tahay dacwaddaasi markaa dadka ugu yeedhayo in ay najaxdo. Waxay yidhahdeen culimmadu, albasiiratu waa alcilmu qabla addacwa, in ruuxu aqoon uu kasbado inta uuna dacwadda dadka ugu yeedhin, iyo alliinu maca adacwa, dhibrin iyo fudaydin iyo sahlin lagu darayo oo lagu ladhayo dacwaddii, iyo alsabru bacda adacwa, in dacwadda kadib wixii dhib ah ee ruuxa daaciga ku soo noqonaya uu ku sabro. Shardiga labaad waxa weeye ana waman ittabacanii. Waxaa loo baahan yahay ruuxa daaciga in uu yeesho dad ku saacida oo ku kaalmeeya oo ku garab istaaga dacwadiisii. Falaa budda an yakuuna maca alinsaan man yu'aasiruhu fii dacwatih, cid ku kaalmaysa. Walidaalika waxaad arkaysaa mujtamacaadkeena muslimka oo dhan in habka dacwadda ay u gudbinayaan ay u badan tahay hab kooxa kooxa ah, jamaaca jamaaco ah, si ay iskugu kaalmeeyaan oo ay iskugu garab istaagaan dacwaddaasi Ilaahay sidii dadka ay u gaadhsiin lahaayeen, iyaga oo dhammaan hadafkoogu uu yahay dadka inaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xidho. Shardiga saddexaad ee looga baahan yahay daaciga waxa weeye wa subxaana Allah, laabudda an yakuuna addaaci mutawakilan cala Allah. Ruuxa daaciga waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tala saarto, mukhlisan lah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u khaalis yeelo dacwadiisa oo uuna weji iyo adduunye uuna ku rabin. Walaa yactamidu calaa shayin mima cinda annaas, waxaa dadka agtooda yaallana una ictimaadin oo auna ku tashanin. Shardiga afraad waxa weeye wamaa ana min almushrikiin. Laa yumkin lidaaciya, suurtagal maaha ruuxa daacigii inuu dadka wax ugu yeedho isla markaa wixii uu ugu yeedhayay cagsigeegana isagu uu sameeyo. Walidaalik Shucayb calayhi salaam ayaa waxa uu leeyahay isagoo qoomkiisii la hadlaya: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, ma rabo inaan idinku khilaafo oona anugu sameeyo waxa aan idinka reebay aan idinka nahinayo. Shardiga shanaad ee daaciga looga baahan yahay waxa weeye udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ilaahay subxaanahu watacaala dhankii markaad dadka ugu yeedhayso si xikmad leh oo caqli iyo garasha iyo aqooni ku jirto in aad Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa dadka ugu yeedho. Xikmaddu waa maxay, walaalayaal?
Alxikmatu waa wadcu shay fii mowdicih, in shay walba bartii iyo booskii uu ku habboonaa la dhigo. Dacwaddu haddii ay u baahan tahay shiddo, waa inaa fii mowdicihaa aada dhigto. Haddii ay dacwaddu u baahan tahay liin, waa in fii mowdicihaa lagaa helo. Dacwaddu haddii ay u baahan tahay cilmi iyo aqoon iyo macrifo, fii mowdicihaa waa inaad dhigto. Haddii ay dacwaddu seef u baahan tahayna, waa in laga helo fii mowdicihaa. Ee shardiga lixaad waxa weeye ee daaciga looga baahan yahay almawcidatu alxasana, waanada wanaagsan. Ruux aanan garanaynin habka iyo wejiga habboon ee uu dadka u waaninayo ama waanada uu dadka u gudbinayaba ay tahay mawcidatun gayri xasana, ay tahay mawcido aan wanaagsanayn, dacwadiisaas ruuxaasi ma ay najaxayso. Shardiga toddobaad ee looga baahan yahay daaciga waxa weeye, walaalayaal, ee aan kusoo gabagabeynayno, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka dacwadda uu u gudbinayo ruuxu laa yakfi inuu qanciyo caatifadooda iyo dareenkooda oo keliya, bal waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inuu qanciyo sidoo kale caqligoogii iyo maankoogii. In caqliga iyo maanka la qanciyo waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay adilo. Falaa budda min alcilmi sharci. Markaas qofkaas dacwadda daaciga ee dadka gaadhsiinaya dacwadda wuxuu u baahan yahay aqoontii uu ku qancin lahaa ciddan uu u yeedhayo caatifadeeda iyo caqligeygaba. Shuruudda aynu soo sheegnay marka uu ruuxa daacigii isla helo, waxaa rajo weyn laga qabaa Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaashihiisa kadib inay dacwadiisaasi ay najaxdo. Dumtum fii ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.